Horta mid baan idin sheegaya, inaan idiin imaado waan diiday. Anigu ka Booramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniiyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la i xidho, intaa xoolaha igii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo. Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba.
Waxaan maqli jiray hashu maankayga gadaye ma masaar bay laqday. La yaab bay igu noqotay iyo wax aan la yaabo. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, inay mar walba cabato oo gurigii iyadu ay ku dhalatay oo ku ababtay oo ku barbaartay ka cabaado oo ka qayliso oo maalin walba ay social mediaha la taagan tahay iyada oo cabanaysa ama dhaliil tirsanaysa ama ma garanaysa social mediaha uun ay ka qaylinayso, waxay igu noqotay la yaab. Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, liketiyo sheerku waa dhankiina. Hahay, adiga fiirinaya, subscribe saar, dhagdhagna sii haddii alla yidhaahdo, furo gambaleelka. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa Safiya Tusmo oo gurigeedii la dumiyey. Guryaha waa la dumiyaa. Waxaan garanayaa magaalo kasta markii la samaynayo wadooyin loo samaynayo, guryo badan bay seeftu qaadataa oo la burburiyaa. Waxaa laga yaabaa guri dhisnaa 50 sano in la burburiyo. Dhacdooyinkaasoo kale way dhacaan, waana caadi. Mar maaha, laba maaha, shan maaha, 10 maaha, ama magaalooyinku kow maaha, laba maaha, saddex maaha, way dhacaan. Hal baa qalbigayga geli weyday. Safiya Tusmo ma iyadaa been sheegaysa oo waxa ay sheegaysaa been ah, mise waa wax ku talagal ah? Sababta oo ah waddaa waxa laga soo bilaabay, waddaa la furayaa baa la yidhi. Wadda markii la furayo magaalada dhexdeeda laga soo bilaabaa, meel xiran baa la furaa, laakiin waddaa waxaa laga soo bilaabay baadiyaha, gurigeeday ku dhammaatay. Macnaha ma gurigeedaa loo socday mise Safiya Tusmo been bay sheegaysaa? Iyada miyaa been sheegaysaho oo gurigeeda way dhaaftay oo guryo kasii dambeeya iyo magaaladay bahashu u socotayoo iyada unbaa qaylinaysa? Bal fikirkeenna waa ka oran doonaa, laakiin waxa anigu aan leeyahay hashu maankayga gaday ma masaar bay laqday, waxaan u leeyahay waa sidan. Bal ila daawada marka hore.
Halkan aan ku suganahay waa gurigayga, gurigii shalay la dumiyey. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama. Airportkii baa hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin wiigan ka imi baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigayga dumis baa lagu qoray, ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkanaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso." Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay, waddadu horta anaa iskale. Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iskale. Maadaamay tii noqonayso ay aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa," buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegay maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegay. Xafiiska markaan ugu tegay wuxuu igu yidhi, "Waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya." Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninkii howlaha guud haystay, maxaan ku dhaha, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegay. Waxaan ku ihi, "Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana Mid magaalada maxfi ulana maahinoo wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhaha, Faaraxyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa wala arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto.
Halka aniga macnaha iga gadmila baa waxay tahay, baadiyuu ka yimi, waddada baadiya laga soo jeexay, sidii loo soo jeexay gurigeeda ku qaboobay, macnaha gurigeedu ku eg yahay, xaggana uma dhaafsan, xagga uma dhaafsan. Gurigeeda markii la dumiyey waa la joojiyey. Macnaha waa taas. Nin baa geel aad u yaqaanay baa la yidhi, geelu aad u yaqaanay. Markaasaa waxaa la yidhi, niyow ninkaas geela maxaan ku samaynaa? Cudur kasta oo haya wuu sheegi jiray, dhakhtar buu ahaa macnaha. Marka niman baa u tashaday, waa la neefkan maxaa haya, waxaasaa haya, wixii buu noqdaa, xanuunkii aad buu u yaqaan. Niman baa waxay rabaan inay fashiliyaan. Hal bay soo kaxeeyeen, hashiibay mindi bay laqsiiyeen. Hashii dee hal mindi la laqsiiyey oo halkaa dhuunta mindi taagan tahay, waa harjadaysaa, naftaa ka sii socota. Hashaana loo keenay, waxaa la yidhi hashaan maxaa haya? Hashaana la garan waayo waxa haya. Xagguu kala wareegay, xagguu kala wareegay, xagguu kala wareegay, xagguu kala wareegay, wuu yaabay, wuxuu ku suureeyo buu garan waayey. Intii uu yaqaanay waa isla dhaaftay. Markaasuu wuxuu yidhi, war hashani maankayga gaday, ma mansaar bay laqday buu yidhi. Already waa sheegay. Wuxuu yidhi hashu maankayga gaday, macnaha hashani caqligaygii oo dhan way dhumisay, talow ma masaar bay laqday buu yidhi. Maahmaah bay noqotay cajiib ah. Raggii waa la wada qoslay, waxaa la yidhi ninkan laguma gaaro, mindi baa la laqsiiyey baa la yidhi, waa loo sheegay. Haatan magaalada markay ka soo bilaabanayso oo waddo xiran oo meydka meel laga saari waayey oo dhibaato ah oo ma garanaysayay dee xaalad duruuf adag ah, guri $160,000 iyo guryo adigu dee intaas kumanaan dollar ku baxday marka la burburinayo, waxay ahayd in dan iyo duruuf adag loo burburinayo. Laakiin hadda Safiyo sida ay sheegayso haddii ay run tahay, sida ay sheegayso haddii ay run tahay, inagoo ka fiirinayna dhinaca cadaaladda, inagoo ka eegayna oo aan dhinacna buuranayn, haddana sida ay sheegaysa Safiya haddii ay run tahay oo waddada duurka inta ka soo bilaabatay ay gurigeedii ku go'day, calal aqal hantida gurigan ku baxday in loo celiyo. Ilaa gurigu waxay tiri hadalladeeda waan dhegaystay, waxaa ka mid ah dhul jeexii baan bixiyey, macnaha dhulka markii ugu horreysay aan gadanayay bay tiri cashuur baan bixiyey 1200. Guriga markii aan dhisayey dowladda hoose way timi oo lacag baa layga qaado, guriga way cashuurtay. Marka labadaa jeerba maadaama ay cashuurtay dowladdu markaasoo may ogeyn. Ha, marka waxay ahayd gabar weeye, gabar in lagu tiigto oo sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo maalin walba laga boohisiiyo babaa, wax sharaf u ah maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland wax sharaf u ah maaha in ay maalin walba gabar ka cabato, weliba dhulkii u dhalatay oo gabar deegaankii u dhalatay oo dhulkeedii ay saa ku noqoto, waa ayaan daraan leeyahay. Bal aynu kusii socono.
Arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto. Saleebaan wuxuu igu yidhi gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yaree dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha. Waxaan ku yidhi Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal geed meel ka baxay ma ahe, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa. Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogay. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin.
Guriga ku eg tahay macnaha. Gurigaa loo socday.
Wasaaradda howlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas-uul tahay.
Acuudu billaahi.
Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda howlaha guud, gurigaan keenay. Halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu ogyahay Inaanay wado meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne.
Maxay ka soo bilaabtay guriga ku eg tahay?
Buurahan de maxaan ku dhahdaa Faarixood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacanay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleebaan waxaan ku uhi walaalow, saddex shay mid ii sheeg. Wadadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskayga unbay ku istaagaysaa. Wadadan aqalka hormarta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho.
Horta dadka waxaan u sheegaya, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay. Ani dee meeshan layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay dhulkan, anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo keliyaatay. Meel iyagu isiiyeen iyo meel waqfi laygu siiyey toona maaha, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa, ceel biyo laga helabaabuu gurigaagu noqon karaa, iskuul baa looga baahan karaa, dowladdaa u baahan kartaa, public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in laguu qiimeeyo, adigana maalkaagii laguu celiyo, sababta gurigaagii lagaaga qaadayana laguu sheego. Sheekada halkaa markay inamadaa noo maraysay, waxaa laigu yidhi nin baa ka imanaya bari, wasaaradda howlaha guud haysta. Ninkii baan 3 wiig sugayay, halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, Cabdilaahi maxay baa la yidhahdaa, agaasimaha howlaha guud ee Somaliland weeyaan, malaha hal nin baa ka sarreeya. Halkanuu igu yimi, waxaan ku yidhi walaalo, gabadha gurigeeda la duminaya baan ahay, arrintaydoo tafatiran buu hayay. Wuxuu yidhi gurigaagana waan ogahay, waa la ii sheegay, ee qofkaa tahayna waan ku garanayaa, anigu waxba kama qaban karo, maxaan ku dhahay, gurigaaga iyo arrimahaaga. Wuxuu yidhi anigu nin ma ihi, injineer ma ihi, hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay ee wax u dhaceen, waxba kama bedeli karo. Waxaan ku yidhi in adeer, Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyey, laga leexiyey. Waxaan ka hadlaynaa geed ma ahe, waa guriga waxaad
Macnaha geed baa xaq helay waxay ka wadaa, waxaa jirta laamiga inay tahay baan u malaynaya, waddada la yidhaahdo inay tahay Wadaamagoy baan u malaynaya inay tahay, haddaanan qaldanayn Wadaamagoy inay tahay baan u malaynaya. Geed baa jira laamiga bartankiisa ku yaalla oo laamiga labada gees laga mariyey. Ha, laakiin Somaliland wuu ka horreeyey xilli hore, dowladdii adigu dowladdii Siyaad Barre iyo dee xilliyadaasaa la dhisay, mar horaa laamiga la dhisay, laakiin dee geedkaasi xaq buu helay. Waddada bartankeeda ku soo aaday, geed weyn weeye, geedka labada koonay ka martaa waddada. Marka laamigii baa la yara ballaariyey, isagana dhexdaa loo baneeyey, marka labada baabuur way isku dhaaftaa, dhexduu ku yaallaa. Geedkaasaa xaq helay. Marka saasa ka wadaa, waxaan u malaynayaa inay Wadaamagoy ahayd haddaanan qaldanayn.
Geed helay ee gurigayga heli waayey. Inankii intaasoo ka xanaaqay, furkuu tuuray oo wuu baxay. Sidii baanu isku ogeyn. Gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo. Waxaa laigu yidhi hadlin, waxaa maqan badho saafkii gobolka, badho saafka sug. Badho saafkii baan sugayey. Sidoo kalena waxaan la hadlay, maxaan ku dhahdaa, inamaan la hadlayo, waxaa la ii balamiyey ninka howlaha guudba haysta ayaa la ii balamiyey ee la dhahda Cabdilaahi Abakar. Kiibaan maxaan ku dhahaa ballantiisa la iigu maqnaa. Anigu dalka rasidan kuma ihi, marti baan ku hay, tigidh baan soo goostay, mar walba tigidh baan bedelanayo, dib u dhigayo, dib u dhigayo, nimankanaan intaa daba soconayo, dee 2 bilood iyo maalmaha la ila meereysanayay. Iyadoo ay sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo, maxaan ku dhahdaa, inaan badho saafkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday, aan minka inaa Bokorna, maxaan ku dhahdaa, aan ballantaas in laiga soo sameeyo ka ogolaaday, ayaa shalay waxaa lagu kusoo waabariistay aqalkaygoo carfiidad la geliyey. Horta Dad baa waxay leeyihiin guryo badan baa la dumiyey.
Cagaf.
Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la dumiyey shalay.
Cagaf, cagaf.
Guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh, fahmii baa nahay. Inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey, fahmii baa nahay. Marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, xilligii guriga la duminayaba, la gurya la duminayaba la islama gaadhin weli. Dawyadii waxa socda, mashruucii dawyada la sameynaya baa socdo, dawyadii ma dhammaan. Waa inay horta meeshii daw noqonayso oo dhan dhammaato, roodhadhka waaweyn iyo kuwa yarara shaxdaaba inay dhammaadaan. Markaa dadka lala kulmo, nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego. Dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba, in maxaan ku idhahdaa, horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa, lagala hadlo oo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dowladdu.
Laba arrimood baan u kala qaadaynaa dhulka la dumiyo oo waddadu marto, labaynu u kala qaadaynaa. Midi waxa weeye dhul iyadoo meeshani waddo ah qof ku soo durkay ama iskaba dhistay ama xilliyadii jaaniska dee dowladuhu ay si noqdeen inta ka faa'iidaystay, buuqbuuqii qalalaasaba ha jire, inta dhistay, ama burburba ha dhacee, inta dhistay dhulkii hadhow loogu yimi markii dowlad la helay oo wixii caadi noqdeen oo maamulku istaagay, la yidhi adeer meeshani waa waddo, salka cagaf inta laga geliyey ama cirfiidadkay tirahdaba in la qaado. Kow midi waa kaa oo kaasi waa nin dariiq degay. Ninna waa nin iyadoo maamulkii iyo dowladdii sideedii u jirto inta dhul gatay, si sharciyeysan ku gatay, dowladda hoose laisla tegey, la kala gatay oo markhaantiyadii iyo wixii iyo sabraloogadii la kala qortay oo dhul caadiya ku yaalla aan waddo ahayn. Taa beddelkeeda haddana Mar labaadkii uu dhisayay inta yimaado, markuu dhisanayeyna laga cashuuray oo dib haddana u dhistay, wadda loo baahday, macnaha quruxda magaalada template baa la samaynayaa, dhag waddada meel qurux, wadooyin qurux badan baa loo samaynaya oo laga burburiyey kaa dee ama dan guud loo baahday. Kaasoo kale sida loola dhaqmo waa la yaqaan, layskama burburiya, lagama tago. Sharciyan qofku xaq wuxuu u leeyahay, waa loo baahday meeshaan, baahi baa timi, waa sax, meel caadi ay ahayd, adaa lahaa gurigaa ka dhisna, laakiin waa loo baahday. Maadaama loo baahday, lacagtiisaa lagu celinaya, ama ha la gubo ama ha la burburiyo ama ha la daayo oo dowlad ha degto, waxay noqonaysaa dee wax loo baahday. Marka waa taatay ka hadlaysaa.
Waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin, Ilaahayna waa ogyahay, Somalilandna way ogtahay. Nimanka arrintan u xil saaran, anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toona odhan maaye, amba maalkaygiiba idiin celin oo ii celinoo dee waxaan xaq u lahaa xaqaygaad i marinaysaan, amba dee walaalayaalow magaaladan wada joognaa waan kulmayna. Oo khasaara burburka intaa la eeg la gaadhsiiyey oo gurigii carruurtayda carfiidad la geliyey, ilaa haddana aanan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonto toona aanan garanayn, ayaa haddana waxaa ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, isa soo xiray, xadhig baa tahay. 3 maalmood ka hor baa layla soo hadlay. Maalintii saddexaad koobaad telefoonka ma qaban, because anu telefoon aan garanta badan ma qabto. Shalay maahina daraad baa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale. Dee waxaan moodayey, waabaan fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay. Berri baan iman baan ku yidhi, anigoo doonaya, maxaan ku dhahdaa, inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahda dee maxaa laygu haystaa, ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo. Taas baan horta shalay u tegi waayey. In lay raadsanayo baryahan oo dhanba waan ogaa. Kow horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood Somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto, dhibaata ka dhalan doonta, qarandumis baa tahay, dowladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa, xaflad ha qabsanin. Wax walba shutdown baan ka dhigay. Dadkii xataa igu yidhi waanu ku sugaynaayo waanu kusoo dhawan, in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday. Reer Boorama dee way wada joogaane, si aanu hadalba uga dhalanin. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhahdaa, la xidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayay clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maran ku qabtay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Cala qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa clipyaad Hargeysa ku duubtad calanka Soomaaliya kaga heestay, fulaan fulaan. Horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan, codkoodiina waan hayaa. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasadiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dowladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa. Qof xora ayaan ahay. Soomaalinimadaydana cid uma daba fadhiisano, naag Soomaaliyeed baan ahay dee. Markaa ninkii doonaya inuu aniga xidho, inamadan yare soo hanjabaya ilaa saaka, dembi kalaad gashayoo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad is soo xirayn weyday shalay. Shalayta maxaan is xereeyaa? Xaafadaydii baabad carfiidad mariseene, anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu yidhi isa soo xire. Horta mid baan idin sheegaya, inaan idiin imaado waan diiday. Anigu ka Booramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniiyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la i xidho, intaa xoolahaygii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo. Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba, ma fahanteen? Anigu Soomaalinimadayda Farmaajona uma daba fadhiisanayo, Muuse Bixina uma daba fadhiisanayo, Ismaaciil Cumar Gelina uma daba fadhiya. Naag Soomaaliyeed baana, hooyada iyo aabbahay anoo Soomaaliya i dhaleen, anoo Soomaalina waan dhiman doonaa. Ninkii i qaadaya aniga i xidhaya Hargeysa xoog igu geynayo, right there, halkan baan joogaa.
Waayahay, arrintaa kale usii geli mayno, hadalkeeda nagaga filan. Laakiin gurigan dumistiisa aniga hal baa qalbigayga geli weyday. Waddaa bannaanka magaalada kasoo bilaabatay, waa ku celcelinayaa, oo gurigan keliya ku eg. Hadalkaasi waa hadal qof kasta oo insaanihi uu garan karo gurigan uun in loo socday. Intaas oo shidaal ah waxa lagu bixiyeyna ay gurigan ahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.